Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka su-aalaha diiniga ee saacadahan oo kale aada ugu barateen telefishinka Universal. Waxaana barnaamijkan marti igu ah Doctor Sheekh Axmed Yamani, waxaana barnaamijkan daadihinaya anigoo Deeq Darajo ah. Waxaana jeclahay su-aalaha maanta oo isugu jira codad iyo weliba qoraallo inaan u gudbiyo sheikha, isla markaana idinkuna aad dhegeysataan jawaabaha uu bixinayo Doctor Sheekh Axmed Yamani. Marka hore ila soo dhaweeya sheekha. Sheekh, soo dhawo marka hore.
Dhawahay, maasha Allah, Allah idin xifdiyo adiga walaalahay daawanayo dhammaantiina.
Waad mahadsan tahay. Gabadha ugu horeyso ee su-aasha maanta noo soo qorta waxay leedahay: "Sheekh, ninkayga saddexda dalqaba marba mid ayuu igu furayay, wuu soo ceshanayay, wuu igu furay, wuu soo ceshanayay, adiga way ka dhamaatay. Ilaa iyo hadda taleefonka kama baxo, wuxuuna leeyahay waa ku jeclahay, wuu ixodxotaa, maalin walba ayuu isoo wacaa, habeenay maalin. Aniguna waa u dhimriyaa oo taleefonka waa ka qabtaa, maadaama uu yahay ilmahayga aabbahood, isla markaana ilmaha biilkooda uu bixiyo, ilmihiisana uu jecel yahay, ilmihiisana uu ka warqabo. Haddii aan block saari lahaa, waxaan ka baqayaa mustaqbalka ilmahayga inay meesha ka baxdo, laakiin ninka telefonkiisa iyo dirista iyo wicitaanka waa xad dhaaf. Sheekh, maxaan sameeyaa?"
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalam rasuulillah. Runtii arrimahan oo kale waa arrin oo dhacdo waaye, waana nimanka raba marka hore inaan la hadlo. Niman yahow, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu inoo dhiibay ammaanuu noo dhiibay, oo furitaanka ninkaa loo dhiibay, gabar looma dhiibin. Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Mas-uuliyadda Ilaahi subxaana wa tacaala ninka uu saaray macnaheeda waxaa waaye inuu sabar yeeshto waaye. Kulliyatigaa lagugu dhagaa, ifuraa lagu leeyahay, waa lagula dagaalamaa, culeysaa lagu saaraa, waxyaabo aadan ahaynaa laga yaaba in lagugu sameeyo, in lagugu maseeraa laga yaaba, waxyaabo badan inaa sugtid. Waxaa loo baahan yahay marka sabarkeeda inaa lahaatidaa la rabaa. Mar kastoo lagula dagaalamo, waa kufur haddaad tiraahid, haddana waa kufuri aad tiraahid, iyadana saddex xaba waaye. Allah subxaana wa taala atalaaqu marataan faimsaakun bimacruuf. Talaaq laba mar waaye: waa furtay, waa soo celisay, waa furtay, waa soo celisay, bes. Marka saddexaad daadseed waaye. Marataan macnaheeda waa furtay, waa soo celisay, waa furtay, waa soo celisay. Kan saddexaad bog waaye, waa dhammaatay waaye. Sidaa darteed naagta haddaa jeceshiid, xaaska haddaa jeceshiid, marka hore hayso u sabar. Caruurta waa u sabartaay, waa wax kastay kugu saban, caruurtaada u sabraysaa, walaalaha ina u sabartidaa laga yaaba, waalidka ina u sabartidaa laga yaaba. Xaaskaaga dabcan qof dhammaystiran ma lahan. Gabadha miskiinta waxaa laga yaabaa markii oo hormoonkeeda inuu isbedelaale marmarka qaarkooda, ifur ay ku tiraa oo kale, waa ku furi haddaad tiraaheed, iyada ma joogto, culeys ka badanaa soo fuulay. Adiga caqliga lahaayo mas-uulka lagaa dhigay, haddii aad mar kasta tuurtid, danaadaha banaanka soo istaagsaanoo hadhow kale kugu dhacayso. Ilmahaygaan rabaayay aa dhacayso. Marka dhow ilmahaagaa rabtaay, marka hore waa hayse weyse, aabba fiican oo noqoyse, hadda nin kalaa laga yaaba meesha inuu soo galo oo caruurtaada aabba u noqdo, inaa ka shalaysid waa laga yaabaa. Marka hore furitaankan lagu degdegayo ha la ilaaliyo, kheer Allah idin siiyo. Furitaankan lagu degdegayo ha la joojiyo. Tan labaad, gabadhan walaasheena waa ninkan telefoonka soo wacwacaya. Markuu kuu soo waco, hadal ma jiro, xaraam, waa dhamaatay shukaansi dambe, waa dhammaaday. Hadal dambe oo lagu shukaansado ama isxodxodashi dambe waa dhamaatay. Hadduu nin adduun ka hel ma ku guursan karo. Hadduu nin adduunka asiga ka joogo kuma guursan karo. Goormuu ku guursan karaa? Waa mar adiga iska guursatay, aadan khiyaano u guursanin, muxallinimo aadan guursanin, maruu asiga nin kuu soo dirin oo iisoo guursa ku yiraaho uusan ku furin anything oo adaa Ilaahay dartiisa guursatay, waa noloshaa kugu adkaatay, ama ninaa isjeclaateen waa guursatay, ninkii wuu kaa dhintay ama waa iskhilaafteenoo wuu ku furay. Markaas kadib haddaa rabtaan inaad isku noqotaan, waa isku noqon kartaan, laakiin uma soo guursan kartid si nimanka qaarkooda dhahaan oo kale.
Iisoo maxlal.
Iisoo maxlal, taasoo kale waa zina. Cumar bn Khataab wuxuu dhihi jiray zaaniyiin waa hala jildoo dhihi jir, kuwaas ma anfacayso maxlalnima. Rasuul sal ly slam wuu lacnaday gabadh ninka wax maxlalay iyo gabadha wax maxlalaysa iyo ninka kulli wuu wada lacnaday. Marka lacnadaan ka fogaano. Gabadhaada waa hayse weysay, soo maahan? Saddexdii waa kaa dhammaatay, raganimadaa ku furti yeelo, meel kale wax ka raadso, Ilahay wax ka fiican ha kugu bedelo. Gabadhaasna faraha ka qaad oo nolosha ha ku adkeynin, Ilaahay ka baq. Waxaa laga gabadhan inuu culays uu saarayo caruurteeda isdhehaysa, haddaa maanta kansashid ama caruurta gooya, meelo badan ay xeerinaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka nin yahow, si gabadha wax u xeerinaysa, telefoonkeeda ka bax, Ilaahay ka baq, faraha ka qaad. Walaasheena waxaa leeyahay, hadduu kugu soo celceliyo, telefoonka block iska saar, telefoonka block saar. Intaasaan dhihi lahaa, wallahu aclam.
Waayo, gabadhan waxay leedahay iyaduna, Sheekh, ninkayga ayaa waxaan dhahay haddii aad Qur-aanka Kariimka 114-tiisa aad ku xafido 2 sano oo aad ku barato maahin oo aad ku xafido, malaa imtixaana laga qaadi doonaa ninkaas. Waxaan kaa cafinayaa meherka. Sidaas ayaan dhahay. Kolley labada sano iyo xafidkii iyo waxyaaba badanna waa iska jiraan, Sheekh. Marka arrintaasi ma ku qaldanaha diiniyan, diin ahaan haddii aan dhaho?
Maasha Allah, waa arrin fiican, encouragement fiican waaye. Ninka haddii la 2 sano Qur-aanku xifdi, meherka laga cafina haddii la yiraaho, waxaa laga yaaba inuu ku dadaalo. Laakiin wax ka fiican kale haddii loo soo sheegi lahaa, waxaa laga inuu sii kasii dadaal badin lahaa laga yaaba. Laakiin meherka
Way ku dartay meherka iyo wax ka fiicanba waad iga helaysaa.
Haddaa tirahdoo kale, sidii hadda ka hor gabra waxay ku tiri, meherka haddii Qur-aanka hal sana ku xifdisid, naakan inaa guursatada ku ogolaana. Way dhaaratay. Markii dhaarat kadib ninkii wuu hal sano Qur-aanka soo xifdiyay, Qur-aanka dhan waa la imtixaamay. Markii la imtixaamay waxay tiri hay naagta kale, waxay tiri hadda ka hor ama kafaara gudaa ma sameeyey, tiri 10 qofooda cinda sii, naag kale guursanaysid ma jirto, Qur-aanka ma soo xifdisaa, gurigaaga joog. Marka waa banaantahay meherkeeda.
Marka Halkii sano markii ninkaan orod ku xafiday.
Halkasta lan maxaa la yidhi? Naag kalan kugu daraa, ma ogtahay?
Ha ha.
Gabadhan waa ugu talagashay. Markuu soo xifdiyey, 10 qofood oo miskiin oo cunto hoos ka siisay. Kafaarad dhaarta waxay tiri, waa dhaaratay, Ilaahay ma ka baqayso? Waxay tiri dhaartay kafaaradii waa gudiyey, tiri dhaartay waa kafaar gudaan sameeyey bas.
10-ka qof markhaati la haysta.
Ha, 10 qofood aan sii miskiin u dhaar ma dhaarta waa khalaas, waa kafaar gudaan sameeyey. Qur-aanka ma xifdisaa? Ilaahay kugu anfacay, jannada Allah kugu geliyey, naag kale laakiin ma guursanaysid.
Laakiin waa khiyaano soo maa, Sheekh, arrintaas?
Waa khiyaano u eg tahay haddii laakiin ay ku buurinaysay. Waa laga fiican yahay inuu qofka uu sheego saasoo kale uu sheegay, laakiin buurin hadday ka tahay dembiga la kulli kafaar gudda way samaysay. Ilaahi subxaana wataala haddii u toobadka, Ilahi waxau rajeynaya inay uu qalbigeeda u aqbalo, inuu qalbigeeda u aqbalo.
Waa run, ileen aayadaha Qur-aanka aad u tiro badan yihiin marka.
Yes, nacam.
Marka laakiin Sheekh, haddii maanta lacala la dhihi lahaa nimanka o dhan hal sanada Qur-aan ku xafidaan, naag kastaba ay tirahda ninkayga waa ku fasaxaya, nimanka Soomaalida maanta waxaa u malaynayaa wada xaafid Qur-aan noqon lahayn.
Wallahi waa gabdho, gabar kasta waxaa dhihi lahaa ku baroway ninka hadduu ku yiri, hadduu ku dhibo, waxaa tira niyo naa kala kugu daraahe, salaada subax masaajidkaa lagaa waayni. Gabar hadda kahor ku tiri mogta nina waxay ku tiri, waa uu jeclaaday, waxay ku tiri salaada subax masaajidna kusoo tukatid waay. Wuxuu yidhi waayo, wuu bilaabay. Waxay tiri may, horta ugu yaraan 3 bilood joogtay.
Ha joogtay.
Ninkii salaada subax masaajidka imaamkuu saaxiib la noqday. Salaamu calaykum, imaamka xataa wuu yahay ninkan markaas salaamayo. Gabadhaas waxay tiri, Sheekh, ninkaas salaad subax maalintuu gooyey ii soo sheeg. 3 bilood ma goynin. Maalintuu nikaaxsa waxay tiri waaye intaan wada joogno isbuuca koobaadne waa salaad subax xataa waa aadaysa, ma goynaysid waayahay. Ninkan wuu gooyey gabadhii. Almuhim 6 bilood kadib wuu ku waday, uuray qaaday, walacay noqotay. Ninkii wuxuu yidhi, war idhaaf gabadhi, waa salaad subax Ilaahay ugula adigu maleeyahay.
Maasha Allah, waa arrimo qosol leh islamarkaana dhiirigelin ah.
Yes, exactly, yeah.
Su-aasha saddexaad waxay leedahay, Sheekh, ninkayga waxaan ku arkay gogol dhaaf, tala maxaa isiin lahayd?
Shukaansi oo kalo mise gogol dhaaf? Gogol dhaaf ah.
Way faahfaahisay. Shukaansi iyo xaafad marow maaha, waxaan ku arkay leedahay gogol dhaaf. Inkastoo gogol dhaafka xataa in la arko, Sheekh, shuruudo badan diinta Islaamka ay ka qabto ay leedahay oo ay fiicnaan lahayd in su-aalo badan maskaxdooda ka guuxaya gabadhaas aad weydiiso.
Yeah, si general ahaan ninka ibni aadanka ama gabadha marba haddii la guursado, xadgudubka waa laga fiican yahay. Hadduu rabo inuu guursado oo tan aysan ku filnayn, Ilaaha u baneeyay mid ka badan inuu guursado. Laakiin gogol dhaafka waa wax laga fiican yahay waaye. Gogol dhaaf macnaheed waxaa waa gabar kale inuu zino ku sameeyo cad. Maaha shukaansi iyo waa ku guursanaa iyo hayba aan ballana iyo maqaayadaas aan ku ballana iyo shaaha aan wada cabno oo kale, taasoo kale waa bidaayad shukaansi waaye. Gogol dhaaf lama dhaho. Gogol dhaaf macnaheed waxaa waa qofkan xad zinow galay, qof kaloo ka zinaystay. Arrintaasna runtii waa arrin khatarteeda leh waaye, arrin khatarteeda leh waaye. Nimanka waxaan rabaa inaan, hadduu Ilaahay mid xalaal ku siiyey, Ilaahay ka baq, xalaashaada ku ekow. Ogow, zinada aad iyo aaday u xun tahay, aaday u xun tahay. Ma jeceshaadi xaaskaaga berri in lagu soo xadgudbo? Ma jecesha oo guriga kuu joogto in lagu soo xaddhaafo? Ma jeclid. Iyadoo gabar haddii kuu diiday isku leedahay xadgudubka dhaaf, beri haddii laguu soo xadgudbo, waaw, arrinteeda xumaanteeday leedahay. Marka Ilaahay ha laga baqo, arrintaa arrin xun waay. Laakiin arrintan oo qofku la leeyahay waa xadgudub oo gogol dhaaf la leeyahay, waa arrin cad inay jirto waay.
Haddii gabadhan walaashii arrintan u caddaato, ninkan inuu xad inuu gogol dhaaf uu sameeyey u caddaato, ani waxaan kula talinaa labo. Kow, ninka ha la fadhiisato, ha waaniso, ha u caqli celiso, ha u duceyso. Hadduu toobad keeno ka istaago, Ilaahay ha ka baqo, Ilaahay ha ka baqo, ha sii waaniso. Iyadan iyo isu diidin. Maxaa keenay ninka inuu naag kale asoo xalaal haysto gogol dhaaf inuu sameeyo? Sometimes su'aal maskaxdaada imaanaysa, nin gabar xalaal ah oo markuu rabo gacanta qabsan karo, maxaa keenay inuu naag uu u gudbo? Laba mid waaye: inuu iimaan darro ay tahay ama iyada naftarkeeda inuu dhib ka jiro waaye, ay isu diideyso, ama markii soo korto iyadoo qaab daran ay soo korayso oo dharkeeda shaqada ay ku soo korayso, iyadoo nooc kale ay saliid soo korayso oo kale, oo qof ay sii cararsiin oo ka sii cararayo. Taas mid waaye, ay iyada isu diideyso oo kale, ama inuu qof iimaan daran yahay. Laba hadduu labadaasna ahayn, haddii iyada isu diideynin oo qof iimaan daran uu yahay, iimaan darro ay u geynayso iyo akhlaaq xumo ay u geynayso, ha la fadhiisato, ha waaniso, ha u duceysto. Hadday aragto inuu ka istaagaynin, gabadhan waxaan kula talina ninkaas ha ka tagto, ha iska furto.
Waay.
Wallahu aclam.
Su-aasha kale waxay leedahay, Sheekh, social mediaha iyo baraha bulshada ayaa waxaan ku arkaa clip wareegaya. Anoo clipkaas la yaaban ayaa haddana ninkayga wuxuu i dhahay anigaa ka xaq badan aabbaha. Anigu waan wareeray maskaxiyan. Aabbahay oo intaan isoo korayey oo isoo barbaariyey oo diinteyda iyo waqtigeyga macnaha juhdi badan ku bixiyey, nin shalay soo guursaday oo hal sano ka yar aan wada joogno, sidee ayuu aabbahay uga xaq badan karaa? Su-aashaas ayaa maskaxdeeda wareerisay. Marka maadaama dhinaca diinta Islaamka, sheekh, ay soo gashay arrintan, waxaan jeclaynaa culamada ugu dambeeyo. Ninkayga iyo aabbahay yaa xaq leh, yaa xaq badan?
Yaa xaq badan? Si general speaking oo sheegayna, laakiin waxaan rabaa marka hore si detail wax yar pointi inaan clear gareeyaan u baahanahay intaan aan gudaha gelin. Horta xuquuqda qofka waxa lagu leeyahay iyo wuxuu leeyahay waxa noo sheegay diinta Islaamka waay. Aabbaha xaquu leeyahay inaan baari u noqdo diinta ay amartay, cunuga inuu baari waalidku noqdo diinta amartay, deriska inaa u wanaagsana diinta amartay. Wixii xuquuq ku saabsan waxaa jirta waxyaabo shariicada aga dambeynaya, diinta Islaamka laga dambeynaya. Ninkan xaq ma leeyahay? Haa. Waalidkan xaq ma leeyahay? Haa. Hooyada xaq ma leedahay? Acti kula dii xaqin xaqa, qof walba xaq uu leeyahay. Gabadhan ninka sometimes gabdhaha waxay u arkaan ninka maadaama shalay ay isguursadeen inuu xuquuq uusan lahayn. Wax yar waxaa rabaa xaqa aabbaha waa la yaqaanaa, taas kama hadlayo. Xaqa ninkaan rabaa wax yar inaan ka hadlo, leanna gabadha waxaa la tira nin shalay isguursateen si oo soo uu xaqa inuu ku yeelan karaa. Meelo badan haddaan si caqli ahaan u tuso, ninkan waxaa laga yaabaa wuxuu uu aabbihii ku dhalay kaa arkin inuu asiga kaa arkaya laga yaabaa. Wixii aabbihii ku dhalay uusan kugu samayn karin ninka inuu kugu sameeyo. Aabbaha hortiisa iskuma qaawin kartid, iskuma qaawin kartid, laakiin ninkan xaq wuxuu u yeeshtay inaa hortiisa isu qaawin karto hor u yeeshtay. Hadda ka hore waxaa jirta nina gabadhiisa waa ninkaas ninkeeda soo dili jiray, wuu soo dilay, wuu soo dilay, markas wuu celin jiray, wuu celin jiray. Markii dambe gabdhaha walaalaheeda xanaagay, waxay dhaheen, "Aabba maqal, gabadhan walaa ninka inaan tusno gabadha inay wiila la dhashtay, ninka inaan soo idbina waay." Aabbihii wuxuu yidhi, "Maya, tookadana ugu dambaysa ii daaya aniga." Waayahay, aabbihii gabadhii uu kaxeeyey, ninkii u geeyey. Ninkii markuu u geeyey kadib wuxuu ku yidhi, markii xoogoo sheekaysteen, wuxuu ku yidhi, "Hay, waa baxa." Haye adeero, raalli ahaa. Ninkii haddana wuu cudur daartay, mar kale ma sameynaya, waa qaldamay. Waayahay dhan markuu rabay inuu baxo, gabadhiisa uu istaagay. Wuxuu yidhi, "Gabadheyda, waxaan kaa rabay hooyada maadaama ay dhimatay, waxaan rabay inaan hooyada kugu soo xasuusto, marada kuu xiran inaa isiisid, maradana xirantid isii." Marka waxay tiri, "Aabba, mara cusuba ah oo jirta oo feeraysana kuu soo bixna." Mayuu yidhi, "Taas ma rabi, taas waa dhaqan saabuuna ka carfayso. Ani waxaan rabaa adiga inaan shiirkaaga hooyada caraftaada inaan hooyo ka carfiyaan rabaa." Aabihii insisted, "Kan kuu xiranaan rabaa, maan wax kale ma rabi," uu dhahay. Gabadhan waxay rabtay mid kale inay siiso, leanna maadaama oo kan uu xiran waxaa ga hooseynin. Marka wuxuu ku yidhi, "Kan kuu xiran." Markii aragtay aabeed inay ku taagan, waayahay tiri. Ninkeeda gadaashiisa istaagtay, maradii soo furtay, saanay ugu soo dhiibtay, ii gashay ninkii soo dilay gadaashiisa ayay ku jirtaa.
Yay ka gelaysaa aabe?
Aabbaheedii dhaliyay ka gelaysaa ee dhabarkiisa ka soo baxday. Hoohay ku tiri. Aabbihii marka wuxuu ku yidhi, "Gabadheyda dharkaa iska hayso." Ninka wuxuu ku yidhi, "Adeerow, gabadhii aniga aan dhalay maanta gadaashaada iga gashay, ee gabadha iyo ixtiraam ha iga dilin." Aabba xikmo badan u ahaa. Maalintaasna ugu dambeysay gabadhaas la soo dilin. Yacni gaba ninka xuquuquu yeelana oo badan.
Xuquuq badan oo yeelan. Bal nebiga xadiis saxiixa, nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, axad asaxaaba wuxuu tagay Shaam uu tagay, wuxuu arkay boqorrada loo sujuudayo arkay. Wuxuu yidhi, war gaaladan xunba haddii loo sujuudayo, nebigiina aan sujuudno. Markuu yimid nebigu sujuud usaan dhahay, maada tafcal, maxaa samaynaysa Rasul sal slam? Wuxuu, yaa Rasuul Allah, gaaladaas xunaan u tagay oo boqorrada u sujuuday, adaana ka ooleysa. Markaasuu yidhi, qof ibni aadan uma banaanay ibni aadan kale inuu sujuudo. Hadduu qof qof u sujuudi lahaa, pointigan waa, hadduu qof aan amri lahaa inuu qof u sujuudo, gabadhan waxaan dhihi lahaa ninkaaga u sujuud. Aabbaha lama dhihin.
Qof kale lama dhigin, ha walaalka lama dhigin.
Qof kale lama dhihin. Haddii nebigaa diiday inuu asiga loo sujuudo, haddii aan amri lahay qof inuu qof u sujuudo, xaaskaan dhihi lahay ninkaaga u sujuud. Axaadiis waaye, diinta waaye, waxaan aan qaadanayna waaye. Diinta waxay siisay marka ninka waxay siisay xuquuqay siisay, xaq badanaa la siiyey, Ilaahaa siiyey xuquuqda ninka, waajibaadaasaana xuquuq leh. Gabadha xaqa lahaato, ninka laakiin xuquuq badan uu leeyahay. Haddaan gabadha u dhimaano, haddii isqabtaan ninka iyo aabbaha, haddii isqabtaan, xaq isqabtaan, waxay isku qabteen ay ku xiran yihiin. Haddii wax xalaal isku qabto oo ninkana xaq uu dhahayo kale, mathalan ninka wuxuu ku yidhi oo kale gabadha, wuxuu ku yidhi, example aan ku siina, aabbaha wuxuu ku yidhi, gabadhayda kaali iimaa, walaalahaan rabaa inaa haysid. Okay, ninkiina wuxuu ku yidhi, ma bixi kartid, carruurtan ma dayici kartid, guriga inaad joogtid. Waa la isqabtay, kee la yeelaa? Ninka marti hadalkiisaa soconaya, ninka hadalkiisaa soconaya.
Laakiin haddii carruur aysan joogin ee kaligeed joogto?
Example aan siinayo, wax la isku qabsanaya markaas laana waxaan rabaa generally speaking xoq ninka xaq badan uu leeyahay, laakiin laan hadda ma rabin aan dhaho kale ninka boqolkiiba wax kasta ninka xaq ku leh ama aabbaha wax kasta. Waxaa ninkiina wax xaraam dalbanaya laga yaabaa oo aabbahan wax xalaal uu dalbanayo. Hadda examplekan bixinaya, labadooda hal waxay wada dalbadeen. Aabbihii wuxuu dhahoyay, kaali guriga imaw, hooshan kaali noo qabo. Ninkii wuxuu yidhi, guriga kama bixi kartid, carruurta inaa haysid waaye. Kii ateecaysaa? Ninkii ateecaysaa. Haddii ninkeeda ateecaysa, aabbaheeda ateecda, caasiyad waaye. Waxaan axkaam waaye, axkaam waaye. Axkaamtii waxaan loo baahan yahay caqli ma aha wax walba. Islaamka waxaa jirta qawaaniin uu sameeyo. Waay ay u dhacday, waay horta, waay hadday timaado, adigaa ku amray aabbaha inaa baari u noqotid, Ilaahaa ku amray saa. Ninka inaa baari u noqotid, Ilaahaa ku amray. Labadaas hadday isqabtaana, kanaa horeeyaa lagu dhahay. Hadda laba farad markay isqabtaan waa kala hormaraya, sunna iyo farad markay isqabtaan waa kala hormaraya. Marka saas ahaan waa labada saasoo kale, markay wax saasoo kale isku qabtaan, ninka saasoo kale oo xaq ka xaq badnaanaya. Laakiin waxay isku qabteen exactly ay ku xiran tahay. Wax xaraam oo kale ninka hadduu dhahayo kale oo wax xaraam oo amrayo aabbaha oo wax uu amrayo kale, markaas kale waxay u baahan tahay in loo celiyo culimmada magaalada joogta loo celiyo, ama maxkamadda ama dadka ay dhex galaana loo baahan yahay. Laakiin generally saas waa, wallahu aclam.
Ha, ugu dambeyn marka mar kasta waxaa fiican wix laysku hayo in culimmada loola tago.
Absolutely, bidaat ana hal talaan rabaa inaan siiyo walaalahay daawanaayo, wixii ku saabsan family issue ku saabsan, taladeyda waxaa waaye culummada magaaladaada joogta u tag. Hadda mathalan Maraykankaa dhib ka dhaco kalo, waxyaabo waxaa jirta oo la yaqaana meeshan oo dadka culummada meeshan jooga ay fahamsan yihiinaa jirto.
Laakiin kuwa Soomaaliya jooga
Kuwa Soomaaliya jooga, kuwa Sacuudiga jooga kale ama kuwa Yemen jooga inaysan fahamsanin. Markaa wacdidoo kale saan sameeyo, waxaan kula talinaa taas macnaheed caalamkaas inuu waaqica meesha jooga markasta loo baahan yahay, aa lagu dabaqaa waaqicaas.
waa lagu dabaqayaa.
Sidaa darteed wax kastoo family ku saabsan, talo oo walaaltinimo qalbiga idinka siinaya waxaa waye, wixii family culummada magaaladaas joogto are number one, ayaga la xiriir. Haddaa waay sidoo kale, then culummada kuu dhadhow oo kale raadso, insha Allah tacaala, wallahu aclam.
Waay. Waxaan jeclaa markaa inaan dadkii toddobaadkii la soo dhaafay daawadayaasha waxaan xasuusinayaa, haddii aad su'aal qabto waxaad noogu soo diri kartaa nambarka shaashadda ku qoran, islamarkaana su'aashaada oo faahfaahsan oo adigu afkaada ka sheegayso ayaa shiiqa u gudbinaynaa, isla markaana shiiqa halkaas ayuu kaaga jawaabaya. Waxaan jeclahay in gabadhani aan markaani fursad siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Deeq iyo Sheekh Axmed, waan idin salaamay. Salaan ka bacdi, waxaan idin weydiinayaa laba su'aalood. Labadaas su'aalood, aabbahay marka hore, ta koowaad, aabbahay wuxuu dhintay annagoo yaryar.
Allah u naxariisto.
Kabacdi hooyaday baa annagana soo korisay. Hooyaday waxay ka shaqayn jirtay jaad iyo shaah bay iibin jirtay. Kabacdi jaadka iyo shaaha bay nagu soo korisay. Sheekha, jaadka ay hooyaday nagu soo korisay, maadaama oo annaga ay nagu soo korisay, annagana aan dad yaryar ahayn oonu agoon ahayn, yacni jaadkaasi xaaraan miya mise xaaraan maaha? Su-aasha labaad, sheekh, saan kugu sheeg.
Okay, su'aasha koowaad adoo dul istaagaya, waad maqlaysay gabadhani hooyo geesyada soo korisay oo dhabarka u xiratay, Ilaaha barakeeyo waalidiintaas. Marka waxay taagan tahay jaadkaas iyo cuntadaas nagula soo koriyey Xaaraan may nagu tahay annaga haddii aan nahay carruurtii?
Bismillah. Gabadhan horta marka hore waa gabar baariyad, aabaheedna Allah u naxariisto, hooyadeedana Ilaahi subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Waa hooyo soo dadaashay waaye. Meeshii gabdha waxaa laga yaabaa carruurta in lala garab qaban waayey, adeeradii ahayd carruurta markaas oo kale inay biilaan, abtiyada ma ahan. Waxyaaba waxaa jirtaan qalad ka fahamsanahay, xaaska hadday carruurteeda dhintaan waa faamilkeedii ula soo cararaysa. Carruurtaas waajib waxay ku saaran tahay adeeradiisa, awowgiisa, in adeeradiisa waajib waxay ku tahay inay ayaga ay biilaan, si ayaga ugu abtirsadaan ay diyadooda u qaadanayeen oo walaayadooda u leeyihiin. Qasab waxaa ku inay soo koritaankooda inay ka qayb galaana loo baahan yahay. Qaybta koowaad oo walaa gabadhan dhehayso su'aasha koowaad ay weydiinayso, hooyadeena waxay nagu soo korisay jaad iyo sigaar iyo waxay shaahi nagu soo korisay. Waxaa laga yaabaa hooyo inaysan ogin, cilmi aysan u lahayn jaadka inuu xaraam yahay laga yaabaa. Mana u malaynaya qof Soomaali oo muslim og waxaan xaraamay inuu ku sii socon lahaa. Marka hooyo u ducooyo, Ilaahi subxaana wa tacaalana ha u dembi dhaafo. Hadday nooshaan Ilaahi subxaana wa tacaala dembi dhaaf hadday weydiisato, saasaan dhihi lahaa. Wallahu aclam.
Marka iyo ilmaha wax lagu soo koriyey markay cuntadaas ay cuneen?
Wax dhib ma lahan insha Allah, iyaga dembi ma lahan, waa lagu soo koriyey. Midda kale hooyada naftirkeeda waxaa laga inaysan u qasdinbo inay tahay waxaan oo wax laga biic mushtari waqtigaas ay ahayd. Jaadka dadka badan waxay ictiqaadsan yihiin inuu xalaal yahay, ay ictiqaadsan yihiin. Marka hooyo Allah xifdiyo, haddii nooshaan Ilaahi subxaana wa tacaala ha u toobad keento, idinkana hooyadiin u ducooyo insha Allah. Haddana hala garab istaago, si fiican ha loo garab istaago maadaama dhibkaas idinka soo martay.
Su-aasha labaad.
Hadda anu waan qaan gaadhay, gabadh weyn baan ahay. Waxaan rabaa maadaama uu aabbahay dhintay meherkii hooyaday inaan anigu siiyo, maadaama uu aabbahay uu dhintay hooyadayna hadda intaan meherkeeda weydiiyo meherkeeda intuu ahaa aan siiyo. Sheekh, ma siin karaa maadaama waalidkii ay dhaleen ilmihii ay dhaleen aan ahay, waalidkiina uu aabbahayna isagoo yar dhintay, hooyadiina ay nooshahay?
Masha Allah.
Meherka inkastoona wax layska cafin kara ahayn oo qofku intuu nool yahay inuu siiyo ay tahay, haddii kale ay labadoodu iska cafiyaan, laakiin anigu ma huba inay taas sameeyeen, laakiin waxaan hubaa inay hooyadii meherkii aabbahay ku leedahay. Ma siin karaa?
Okay.
Waa gabar xoogaa leh.
Yes, okay.
Assalaamu calaykum walaal.
Meherka waa la iska cafi karaa horta marka hore hooyada ama aabaha noolaada ama yuusan dhimanin. Waa waxyaabaha Soomaalida oo ku arka waxaa ka mid ah meherka lama cafin karo ama meherka waa la cafin karaa, xoolaa leedihid waaye. So, dhinaca labaad aabaha Qofka iska laha iskale ha cafin karo.
Laakiin yaa cafi karaa gabadha?
Hooyada iskale way cafin kartaa, way diidi kartaa, payment u qaadan kartaa, wax walbay samayn kartaa, iyadaa iskale. All of payment plan waa u qaadan kartaa, waxay dhihi kartaa bil walba $100 sii way dhihi kartaa.
Ha, payment plan xataa u qaadan Ha.
Okay. Waxaa kuusoo heri meherkaa kuusoo heri gabadhan ma bixin kartaa. Hadduu aabbo wax ka tegey, xoolo uu ka tegey, dhaxal uu ka tegey, mana umalaynaya, waxaa umalaynaya hooyadaaba ku soo korisay sheegaysay wax ku soo korisay. Hadduu dhaxal lahaa uu ka tago kale dhaxalkaa laga bixina, lana waa deyn lagu leeyahay, waa intaan dhaxalka la qaybinin deyntaasaa laga bixina, dhaxalkaasaa laga bixina. Laakiin uma malaynaya hooyaba dhibkaas idinku soo korisay. Ma siin kartaa? Haa, waa siin kartaa. Hooyo weydii, aabbo meherkaa ku leedahay meeqaa waay, waa kaase, faraha ka saar hooyada. Kadib haddii rabtaa idiin siiso, haddii rabtaa ha u sadaqayso, haddii rabtaa ha qaadato, weydii sii, saa samee, khayr Allah idin siiyo. Baaraka Allah fiik.
Su-aalaha waxaad noogu soo diri kartaa nambarka shaashadda ku qoran, adigoo magacaada iyo meeshaad joogo haddaad rabto sheegayso, haddaadan sheegina dhib ma laha. Gabadha su-aashaa noo soo qortay waxay leedahay: "Sheekh, ninkayga anigu waa nacay, wuu iga hor yimid, waqti waa soo wada qaadanay sax, laakiin hadda sidii hore maahi, ninkii waa nacay, niyad uma hayo, isaguna waa wuxuu leeyahay waan ku jeclahay, laakiin anigu teedaan ka hadlayaa sheekh, maadaama aan nacay iga soo go'day, maxkamad ma tegi karaa oo ma iska furi karaa ninkaas?"
Runtii waa arrin xoogo dhaxtinteeda leh waaye, culeyskeedana leh waaye. Nicitaanka laba mid uu imaan karaa: ninkan sabab in loo nacay ama sabab la'aan in loo nacay. Sabab haddii loo nacay, mathalan ninkan waa akhlaaq xun yahay, gabadha wuu caayaa, wuu dilaa, ehelkeeduu caayaa, waxay ka rabta kama hesho, yani nin akhlaaq xun waa. Sidaa darteed wax markay isku dardarsamaan qofka waa nacaysa.
Way sheegi lahayd haddii taas jirto.
Okay, taas haddaysan jirin, aysan jirin. Qaybta labaad waxaa waaye sabab la'aan u nacday. No reason, waa iga hor yimid.
Ha, waa iga hor yimid ay ku dhahdaa.
Taas rasuulka sal lla slam waqtigiisii dhacday. Gabadha nin oo rasuul sal slam wuxuu yaa rasuul Allah, saxaabigaas hebel la yiraahdo diintiisana waxba kama sheegaayo, akhlaaqdiisana waxba kama sheegaayo, laakiin waa nacay, ma rabi ina lagu ciqaaba ninkan. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi khalaas, haddii saas tahay laa darar walaa diraar, beerta uu ku siiye u soo celi. Kaasoo kale culammada waxay dhaheen marka khulcaa la dhahaa. Khulc macnaheeda waxaa waaye hadda jubbadan igu jirto waa siibi. Ilahi subxaana wa tacaala marka huna libaasun lakum antum libaasun lahun, dhara isu tihiin waaye. Way nacday, Way siibtay. Marka sabab la'aan hadday jirto, ay diinteeda u baqayso, xoolihii aa ka qaadatay waa u celinaysaa. Waxaa leedahay, "Nin yahow, waa kani xoolahaaga." Sheekh magaaladii joogta u tegaysaa, maxkamaddaa tegaysaa, ninkan diintiisa waxba kama sheegay, akhlaaqdiisa waxba kama sheegay, waa nacay, haddana waxaa rabaa inaa madaxayga iga siisaan. Gabadha xaq muu leedahay? Haa, way u leedahay. Laa darar walaa diraar, qof la soo gatay ma lahan, qof walba xor waaye. In la wada joogo way fiican tahay, laakiin hadduu qofka diintiisa u baqaayo, qofka naceeb uu yahay, qofka haddaan mar nacday khalaas waaye. Haddaan mar nacdid, marka waxay samaynaysaa, marka qaadiga maxkamadda ha u tagto, arrintan ha u sheegto. Khulcaa la dhahaa barnaamijkaas, waana bannaan tahay. Wallahu aclam.
Haddii marka baabuur iyo dukaan iyo ganacsi u furay waa
Kulli waa celinaya, inuu asiga cafiye maahayne. Lana sababta maxay? Cadaaladan kuu sheega. Ninkan hadda biri markuu guursanayo wax kale inuu bixiyo waa sax, iyada markay guursanayso wax ma bixinayso. Marka ninkan cadaalo wax dulmi waxaa ku eh ani haddii ninka waxaan dhahaa hadduu ninka qalad sameeyey waxba celinayso, yani maxkamaa gelayso, ninkan waa ida adaa ka gardaran waay. Laakiin ninka wax uma sameynin, ifur hay birina haddii ka naagkas waxay sameeyaan, biri ninka markay guursato kal xoolihiis markay qata, hay fur, ninkan waa nacay, maxaa jir, waa nacay bisabab la'aan, ha laga furo. Tayib, xoolihiisu celi. Marka biri naag kaloo guursanaya xoolihiisu celi waaye. Marka saasay noqonaysaa.
Su'aal marka oo taasi la mid ah, way ka duwan tahay, laakiin dad badanaa waxay arkaan, tusaale ahaan Sheekh Yaman iyo kale, telefishinka ka arkaan, aqoon kuma laha. Waxay leeyihiin, sheekhan aniga waaba iska nacba, waa iga hor yimid, jinigayga aa nacab. Diinta Islaamka maxay ka qabtaa qof macnaha adiga aadan arkin amba aadan qiimeyn karin oo aad iska nacdo, macnaha iga dami, sheekhan waaba iska necbahaya amba qofkan waaba necbahayba?
Qof horta waxay naceeb iyo jaceylka qalbiga Ilaahay subxaana watacaala gacanta ku haayo, Ilahay gacanta ku haayo. Qofka haddaa u nacday diin aa u nacday, qalbiga gadaal ugu noqo, waa Ilaahay subxaana watacaalana u toobad keeno. Haddaa diin ahaan u nacday qofkan, diintan ku nacay haddaa dhehaysidoo kale, Ilahay subxaana wataala leena ninkan asiga maadan nacin, wuxuu wadaa nacday waa. Marka diin haddaa u nacday, qofuu rabo ha noqdo, marka Ilahay subxaana watacaala u toobad keen oo adigna iska ilaa naftaadan la dagaalam, leena shaytaanka waxaa laga inuu meel xun wax kaa tusaa laga yaaba. Laakiin qofkan diin umaadan nacin, markaa aragtid waa siyaa iska noqonaysaa, taas wax dhimale. Laakiin hal waxa sameynin, ha ku sii talax tagin, hana caynin, waxna ha ka sheegin. Aniga qof jeclaa la dhahayo ma lahan. Jaceylka qasab ma aha, waajibna ma ahan. Haddii qalbiga qofkan iska soo gooyey, waxba ha ka sheegin, faraha ka qaad.
Laakiin Soomaalida barasho horteeda hayna ina dhahaan.
Exactly, runba waa saasaa wanaagsanbo, saasaa wanaagsan. Cumar bin Khataab radi Allahu canhu markuu nin u yimaado wuu ixtiraami jiray ilaa uu ka hadlo. Markuu hadlo wuu fiiri jiray, jaceylku uu sii ziyaadin jiray, ama hadduu arko nin xun inuu yahay wuxuu dhihi jiray khalaas, wuu kala kaxay.
Way.
Exactly.
Waxaan u gudbayaa dhinaca codadka.
Okay, insha Allah.
Salaamay. Walaal, waxaan weydiinayaa sheekha, waxaan maqlay Amazon baa ka shaqeeya. Marka dhowr jeer waxaan maqlay Amazon waa xaaraan. Annaguna waxa ma aragno, wax kartoomo iyo ku jira uun mooyaane. Meesheeda wax soo marayo la arkaa kama aan wuxuu yahay ma garanayso, kartoomo iyo xun bay ku jiraan. Marka xaaraantaas maxaa ka jira?
Ah, gartay. Okay.
Waata gabadha su'aashaasi leedahay, sheekh.
Amazonka, okay, say sheegaysa hadday Amazonka dadka oo ka shaqeeyo, one of the three waa saddexda mid waa dadka Amazon ka shaqeeya ama dadka meelaha taraagyada wado kale ama Uberka waro ama Uber Eatka kaxeeyo, dadka serviceka ummadda kale u sameeyo, waxay qabanayaan saddex mid ka mid ah waaye. Kow, waxay qabanayaan way og yihiin inay xalaalta. Boxigan waxaa ku qoran fruitsaa ku qoran, boxaa ku qoran, clothaa ku qoran, waxay ku qoran waa u jeedaan, waa xalaal 100% waaye. Taasoo kale 100% waa bannaan tahay. Midna waxaa ku qoran, wax ku qoran maba arkaanbo, ma xalaalaa ku jiro, ma xaraamaa ku jiro, ma doofaaraa ku jiro, ma kitaab qur'aanaa ku jiro, they don't know. Ma qaadi karaan? Haa, waa qaadi karaan. Xalaal miya? Haa, xalaal waay, maadaama aysan ogeyn. Qaybta saddexaad waxaa waxa ku qoran way u jeedaan, doofaaraa ku qoran, ma banaano, markaas ma qaadi kartid. Saddex waaye: 100% wax xalaalaa ku qoran waa qaadi kartaa. Ma ogtihid wax ku qoran, ma laguu sheegin, ha weydiinin. Ana xataa kula matalina inaa weydiisid. Hadda Uber waxaa Uber Eatkaa lagu dhiibay, cuntadan qaadaa lagu dhaha, what is in it? Don't ask. Waa lagu dhiibay cuntada u qaad. Haddii lagu yidhaha doofaar waa qaad, ma qaadi kari dheh. Markaas doofaar waa qaad, ma qaadi kari, laakiin cuntadan qaad, halkeen geyn, halkaas gee, qaad gey, bas intaas waaye. Laakiin haddii laguu sheego ama wet, ma qaadi karti, markaas kol xaraamay noqonaysaa. Wallahu aclam.
Waayo, su'aashan kale sheekh waxay leedahay, sheekh, ninkayga waa kala tagnay, laakiin weligan isma arkin.
Okay.
Meherka igu dhacay, laakiin waan kala tagnay. 3 bil ayaa hadda ka soo wareegtay.
Ma isku noqon karnaa?
Bismillah. Horta haddii aad is arkeen, cidda maba leedahay, 3 bil iyo saddex dhiig maba u baahnaba. Maalinta uu ku furay xoraa tahay, cidda ma tirsanaysid. Gabadha ciddada tirsanaysa waxaa waaye saddexda dhiig tirsanayso waxaa waaye waa gabadha ay ninka is arkeen. Is arag macnaheeda waxaa waaye jimaac, nin inaag isku noqdeen waaye. Haddii gabadha ay joogto Soomaaliya, ninkan uu joogo Sacuudiga joogo, waa lagu nikaaxay, waa laisku nikaaxay. Markii laisku nikaaxay kadibna waa iskhilaafeen, waa ku furay uu yidhi, that's it.
Maalinta ku xigtaa guursan kartaa?
Saaca daqiiqada ku xigtay nin kala soo doonan karaa, lagu dari karaa daqiiqada, next minute. Hadduu rabo inuu soo noqdo, ma soo noqon karaa? Ha, wuu soo noqon karaa, wadadii hore uu soo maraa, laakiin hal waa gubatay. Laba nika laba bisaa loogu nikaaxa. Qaadigu uu sheega, wuxuu ku leeyahay: waxaan kugu nikaaxay adoo hebel hebel heble hebel, waxaan kugu nikaaxay labadii talqa kuu dhineed aan kugu nikaax, hal asaa iska gubay.
Rajactu ma jirto markaas?
Rajactu ma jirto haddaa is arkin. Arrintan waa soo noqnoqota hadda kor marar badan lii weydiiyey. Gabadha haddii aad furtid iyadoo aadan arkin, cidda ma lahan. Maalintaa furtid ma soo ceshan kartid, waa kaaga dhamaatay. Waa ku soo ceshtid, ma soo ceshan kartid, maba arkin, maxaa soo ceshanaysaa?
Waay.
Wallahu aclam.
Dhinaca codadka haddana aan gelayaa.
Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Sheekh. Hadda soo waxaan rabaa inaan ogaado waxaan ahay, maxaa dhahdayo, qof iska xanuunsanaysaan ahay. Marka waxaa dhacday marka qaarkood salaada maanta anoo ku jira ayaa waxaan kala garan waaya ragcadaan tukadiyo kale. Marka xaggan ku u jeestay maarta sar xagga jihaada, mar baa lai jeediyaa, marna layma jeediyo, maarta waa laiga maqan yahay oo dee waxaan ka baqaa keliga inaan maaragtay meeshaas ka fadhiya ku tukadaa. Marka saad may saxsan tahay? Marka su-aashaas iga soo jawaaba, khayr Ilaha ku siiyo.
Okay, waxay leedahay waxaan xanuunsanahay, qiblada waa la ii jeediyaa.
Okay.
Anigu kaligay ma jeesan karo. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Marmarka qaar waxay tiri waa laga maqan yahay. Marka laga maqan yahay waxaa suuragal ah inaan meel qaldan iskaga jeesto. Salaadaas miyay ansixaysaa? Tan labaadna, marmarka qaar ragcada aan ku jiro mise ragca inaan ka tegay ma aqaano, iyadana maxaan sameeyaa? Salaada miyay ansixaysaa?
Okay. Marka koowaad Ilahi subxaana wa tacaala waxaan weydiinaya inuu caafiyo gabadhaas, maamadaas, walaashaas inuu caafiyo. Inta muslimiin oo xanuunsan Ilahi subxaana wa tacaala inuu caafiyo aan weydiinaynaa. Qofka salaada inuu tukado waxaa waajibkaya marka hore inuu istaago waaye, qiyaam maca alqudra, inuu istaago hadduu awood u leeyahay waaye. Tan labaad, hadduusan awoodin, sidii u awoodo u tukanaa. Hadda maamadan oo kale, walaashan, khayr Allaha siiyo, way xanuunsan tahay, qiblada uma jeesan karto. Maxay samaynaysaa? Faaynamaa tuwalluu fathama wajhullah. Saa u awoodida u tukanaysaa, sida u awoodida u tukanaysaa. Hadday qiblada xagga jirto, adigna xagga u jeedi, aadan isjeedin karin, meeshaasaa u jeedinaysaa, sidaadaa ku tukanaysaa. Salaadadan insha Allah tacaala wax dhib haba yaraatee ma jirto meesha u jeesatid. Waxaa kaloo lamid ah haddii qiblada aada garaweysay meesha oo qiyaastay oo tukatay kadib qiblada xaggaas waa lagu yidhaa, salaadaada ma soo celinaysid, insha Allah tacaala way kuu jirtaa. Su-aasheeda qeybta labaad, haddii oo sometimes waxay tiri salaada inta ragcaan tukanaya ma garanaya, sax, way hilmaamaysaa. Haddaa mathalan salaada horaa tukanaysa, laba maa tukatay mise saddexaa kuu murmaysaa, labaa ka qabanaysa. Maxaa hubtaa? Labo intaa hubta, yaqiintaa markasta horeysa. Saddex maa tukatay mise afar? Saddex, saddexdaasaa ka qaadaysa, afaraad waa ku daraysaa. Hadday shan kuu noqotana Ilaah wuu kuu saxa, laakiin waxaa laga yaabaa sujuud inaad sujuud sahwi inaad la timaada kadibna insha Allah tacaala. Wallahu aclam.
Waayo, gabadhan waxay leedahay: Sheekh, umul ayaan ka baxay, 40-ka maalin way ii dhamaatay, laakiin dhiigga umusha ilaa 90 maalin ayuu iga socday, welina wuu iga socdaa. Marka isagoo dhiigga iga socda ma dukan karaa?
Bismillah. Dhiigga nifaaska oo ma dhiig dhalmeedka waqti ugu yaraan ma lahan. Hal maalin wuu ku istaagi karaa, 2 maalin wuu ku istaagi karaa, 10 maalmood, 7 maalmood, 20 maalmood, 30 maalmood, 40 maalmood. Culamada badiso 60 maalmood ay gaarsiiyaan. 60 maalmood Qalad waaye.
Gabadhan 90 maroosaa.
60 maalmood wixii ka badan dhiig dhalmeed ma ahan. 6 maalmood wixii ka badan dhiig dhalmeed ma ahan. So yaraantiisa waqti ma lahan, laakiin ugu badnaan 60 maalmood wixii ka badan. Maxay samaynaysaa? Imaanaysa marka gabadh dhiig waa ka socday, maxay samaynaysaa? Waxay samaynaysaa markii 60-ka maalmood hadduu dhammaado oo weli socdo, salaada way qabaysanaysaa. Markay qabaysato salaad walba way weysaysanaysaa. Qabeys dambe waajibkuma aha ilaa dhiiga caadada uu yimaado. Maxay samaynaysaa marka? Salaad duhur markii la gaaro kale, markii salaada ay tukan rabto ayay weysaysanaysaa, salaad duhur ay tukanaysaa.
Dhiigganaas ka socdo doona.
Dhiiga hadduu hoos ka socdo, suuligay gelaysaa, waa isdhaqdhaqaysaa, waxay gabdhaha xirtaan ay xiranaysaa, kadib salaaday tukanaysaa.
Iyadoo salaada ku jirto dhiig ka yimaada, ka waran uu ka yimaado, salaada kama bixi, salaadeeda waa wadanaysaa, waa wadanaysaa, laana waxay gacanta ku haysa ma ahan iyada ku hayso. Salaada casr markii la gaaro iyadoo kale waa weysaysanaysaa, salaad walba way weysaysanaysaa. Hadday awoodo, waxaa sunne ah laba salaad kasta inay u qabaysato hadday awoodo. Haddaysan awoodin qasab ma ahan, salaad walba inay weysato baa laga rabaa oo waajib ku yahay. Maxaa u bannaan marka? Wax kasta oo bannaan yahay. Salaad haddii u bannaanaato, soonka u bannaan yahay, ninkeeda inay is arkaan waa u bannaan yahay, wax walba u bannaan tahay markaas insha Allah tacaala. Wallahu aclam.
Waa taa daawadayaal, haddii aad su'aal qabto isla markaan aad jeceshahay inaad weydiiso Doctor Sheekh Axmed Yemani, waxaad noogu soo diri kartaa nambarka shaashadda idinkaga muuqda. Annaguna waxaan si toos ah aan ula wadaagaynaa sheekha haddii uu Ilaah yidhaahdo. Gabagabadii barnaamijkaan marinaa sheekh, su'aashan nin dhalinyaro ayaa soo qor, wuxuu leeyahay: "Sheekh, salaadii waajibka ahayd anigu waan iska bixiyey, waan dukaday. Nin saaxiibkay ah ayaa i dhahay, warniyahow, salaada kaalay aan jameecada jimcahana u galnay. Markaan u sheegay waan dukada, wuxuu dhahay, niyahow, war adigna sunnay ku noqonaysaa, aniguna jameecay noqonaysaa, ee salaada kaala mar kale ila gal."
Sax.
Saaxiibkay saasay ugu qalqaaliyaa mar kasto. Sheekh, haddii aan la galo oo aan la dukado, diin islaamka maxay ka qabtaa?
Bismillah. Arrintaasoo kale Nabi Maxamed sal ly slam waqtigiisii dhacday. Ninaa yimid oo masaajidka soo galay, asoo keligiis tukan. Rasuul sal asxaabtiisa wuxuu ku yidhi: "Yaa ninkaas ku sadaqaysanayo? Yaa ninkaas ku sadaqaysanayo jamaaca aga dhigayo?" Wuu tegay ninaa ka mid ahoo la tukaday, jamaaca uu noqotay. Ninka dambe marka sunni uu noqonaysaa. Kan koowaad farad uu tukanayo asiga, kan kale oo tukaday rasuul sal dadku uu sheegay yaa ku sunaysanaya, waa dad tukaday, waa asiga la tukaday. Yaa ku sunaysanaya? Ninaa baxa la sunnaystay. Marka waa bannaan tahay qofka saas oo kale in oo haddaa aragti hadduu ku weydiisto oo kale inaa la tukatid oo kale waa bannaan tahay, laakiin qofkaas waa inuusan markaas asina ka dhiganin everyday salaad jamaacadan ka soo daxa kaale ila sunnayso inaysan noqo, inuusan ka dhigan asigana fiican. Laakiin marmarka qaarkood oo kale hadduu ku yidhaha qof walaal oo salaada ila jamaacaysa keliya intaan tukan lahay ajri jamaacadan helo kale, waa bannaan tahay arrintaas, wax dhib male insha Allah tacaala. Waqtigii nabigana waa dhacday, wallahu aclam.
Su'aasha ugu dambeysa sheekh, gabadhani waxay leedahay, hooyaday waxay ahayd hooyo baari ah, aabbahay waxay ku dartay saddex naagood. Aniga oo raba in hooyaday waddadeeda aan maro oo baarinimadii iyo geesinimadii hooyaday aan rabo inaan iska soo jaro, ayaa ninkayga xabaddii ugu horreysay ku daray, naagtii ugu horreysay.
Khatar dheh, haye.
Ninkii Ha, ninkii wuu ehbiyey, waxay leedahay, wuuna igu markhaatiyey isla hooyadii i dhashay.
Gabdhaha ma maqlayin arrintan. Haye.
Marka hooyadina waxaan ku dhaha, hooyo waan u faanay, hooyo adiga maa kaa liita ani, waad ku liibaantay, annagaa nagu soo korisay, inaan kugu daydaan rabaa.
Maasha Allah, haye.
Sheekh, maalintii gabadha lagu meheriyey ninkii ayaa maseer cirka iyo dhulka ay bilowday, maba ihiba gabadhii hore, ilaa heer aan isqarin waayo laga dareemo, ee hooyada iga dareento, aabbahay iga dareemo, walaalahay iga dareemaan, ninkii iga dareemo, marmarka qaarna ninkii aan gacan qaad aan ku sameeyo.
Haye.
Sheekhu, ilaa hadda ciladaas way taagan tahay, maxaan sameeyaa?
Okay. Maasha Allah, horta Allah ku barakeeyo. Gabar waxaa ratay hooyadeena aaga dayatid, wanaagga aaga dayatid. Hal waxaan kuu sheegaa, wanaag kastoo la sameynaya easy kuma yimaado. Wax kastoo wanaag markaa samayso waa lagugu imtixaama. Waxaa la fiirinaya wanaaggan rumay kaa ahayd mise show ofay kaa ahayd, waa lagugu imtixaama. Hooyadaa rumay kaa inaa kaga dayatid wanaaggaas oo gabar baari aa noqotid, leanna gabadha inay baari noqoto, walaalayaal, oo gabdhaha aan raba inaan u sheego, baari inay noqoto ninkeeda waxyaabahay ku mutaysanaysa sideedda albaab janna in loo furo waay. Sideed albaab, fiiri, gabadha sideedda albaab janna in loo furo afar bis waxaa laga baahan. Saddex arrin gabadha Soomaaliya aaday ugu fudud inay samayso, hal adaga hal arrina xoogoo ku adag. Tan koowaad, rasuul sal slam afartaas bis hadday samayso waa saddex, 99% waa sameeyaanba.
Marka afar shuruuda loo baahan yahay.
Tan koowaad waxaa waa shanteeda salaad hadday tukato, sunna xataa siisan ku dira, shan salaad hadday tukato waajibka, bisha Ramadaanna inay soonto, sharafteeda inay ilaashato, korkeeda ilaashato, zini waxaas aysan gelin, ninkeedana ay adeecdo.
Way sameeyaan, way sameeyaan, way ilaaliyaan, way ilaaliyaan.
Ninka rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi gabadha haddii afartaas arrin samayso, qiila laha dkhulii min ayi abwaabi aljannati shiti, sideedda albaab janna in loo furaa waxaa le kaa rabtid ka gal. Mar gabadhan Ilaahay waxaan ku weydiinaa kuwaas inuu Ilaahay kugu daraan ku weydiinaa, maadaama aa rabtid inaa noqo baarinimo aa samaysid, taasaan ku weydiinaa. Tan labaad waxaa waaye sabarkeeda inaa yeelatid waaye. Wax walba waa la isku imtixaamaa meeshaan, wax walba imtixaan walba waa la isku imtixaamaa. Sabarkeeda inaa yeelatida lagaaga baahan yahay. Haddaa sabartid, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku abaalmarinaa.
Tan labaad, ninka waxaa rabaa inaan dhaniyaho, gabar waxaa fiicana heshay, gabadhaada maseer kastay kuu maseerto u dulqaado. Nimanka qaarkooda waxaa jira qaara ayagana oo raganimo lahayn, adaab iyo fasax raganimo ma ahan taas, ku adkayna taasoo raganimo ma ahan.
Adaab ii fasaxaya shalay, oo ku yara duraya. Ha,
Gabadhaada haddaa aragtid iyadoo maseersan, ku dheg, madaxa ka dhunko, xabiibti adigaba number one ee taas adaa igu dartay, adiga wax kalaba ma jiro. Ammaan xaaskaaga, war xataa been u sheego, ammaan xaaskaaga, been xataa ugu dhaaro inay qurxantay, gabadha ugu qurxan inay tahay xataa ugu dhaaro, waa kuu bannaan tahay. Qalbigeeda deji, gabadhan qalbigeeda waa kacsan yahay, inaad dejisidaa la rabaa, jaceylka tustid, khayr Allah ku siiya, wallahu aclam.
laakiin sheekh, beenaha noocaas oo kale loo jeedo in xaaskaada oo gaaban aad tiraahdo gabadheeda dheer ya altamoodaa tahay, qofkaa dheer ma laha, beenta noocaas oo kale diinta ma ogashahay?
Aha. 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 Xaaskaaga been kastaa u sheegaysid oo aaga badbaadaysid, dhib aaga badbaadaysid, waa kuu bannaantahay, bal dhaaraa raacsiin kartaa. Maala
Laakiin tan dhib maahin, adaa qofna kuma weydiisan, ayadoo iska socoto.
Ha, waa ku ammaanaysaa soo maaha, dhaar ha raacsiinin, laakiin waa ku ammaani kartaa.
Ha
Wax dhirarka keliya qurux maa, gaabnaad gabar maxaa soo maldhihin, ha gaabnaata gudan soo maldhihi kadib qurux laga rabo.
ha ha ha
Nimanka qaarkooda gabadha gaabana u qurxan, nimanka qaarkoodna gabadha dheera u qurxan. Xaaskiisa haddii gaaban tahay, adduunka adigoo kale maba jirabo, saasaa la gabar ha gaabnaata guduudnaata, adiga wax kaa qurxan maba jiro. Nin gabar dheer uu helo, yaa Allah, gabadhan oo dheer farasta yaaba heli kara hayna, marba suu rabaa ku ammaano suu rabaa. Laakiin gabadhaada tan ugu fool xun hadday tahay, adigaa soo dooratay, adaa keesad soo maaha. Hadda waxaa lagaaga marka hore waxaa kusoo dooratay aa jirto, indhaha maa lagaa xiray, ma lagugu qasbay? Reasonaa ku door, reasonkii inuu jiro waay. Hadda laakiin haddii oo ciyaal suuqnimo kala bilowda, meel kale aa soo fiirfiirisay, ay kula fool xumaatay, Ilaahay u noqo, gabadhaada way qurxan tahay, wax kugu qasbi ma lahan, wallaahi way qurxan tahay, anaa kugu dhaarana, ilaana sababaa kusoo dooratay, way qurxan tahay. Rasuul sal alay wasalamna wuxuu noo sheegay gabar haddii wax kaa dhibto, wax kale kugu ammaani, wax kale ku wanaagsan tahay jirto, waxay kugu xumayso waxeeda wanaagsan ku ammaan. Gabdhaha nimanyo ha loo naxariisto, gabdhaha ha la wanaajiyo, ha la ammaano. Gabadha hal waxay jeceshahay, ninkana hal wuxuu jecel yahay. Caadiyan haddii labadaas ninkana waxaas hadduu helo, gabadhna halkaas arrinay hesho, khilaaf ma jiraayo.
Gabadha waa in la amaanay jeceshahay, ninkan la dhegeysto.
Ninkan in la ixtiraamo oo la dhegeysto, bas intaas waay. Ninka ateec, adina gabadhaada jeceel tus, intaas waay. Wallaahi nin la ateeco naag furi ma aragtay? Ma jirto.
Ma jiro.
Gabar la oo baa oo qurxan tahay, xabiibtii la dhoo furitaan dalbanaysa ma arkaysaa? Ma jirto. Mushkiladii waxaa waaye gabadhii ninkii madax ku taagaysaa, ninkiina gabadha ma ixtiraamaayo. Hee, maxaa jirta marka? Nuu kala kaxeeya waaye meesha, saasaa dhacaysa, mana anficaysa markaasne.
Marka sheekadii ahayd gabar foolxun ma jirto ayaa adkeynaysaa.
Ma jirto, taas anaa qabo 100% ani taas fikraddaas, gabar fool xun ma jirto, waa qabaa.
Ha, sababtoo ah ilaa hadda gabar la isku raacay oo ummadda Soomaaliyeed isku raacday in gabadhaas ay foolxun tahay oo ilaa hadda aan la guursan ma jirto.
Ma jirto gabadhaas isku wada raacina qurxanna ma jirto.
Ha,
Adiga midba si mida waxaa la yidhi warniyaho naagtan foosha maxaa ku foosha, war meeshaan ka arki kamaadan arkin uu yidhi. Nin gabar 100% waa gabar foolxuma laaga tagay weli ma aragtay oo laaga tagay waa foolxunta laaga tagay ma jirayso. Gabar kasta ninay u qurxan tahay, Ilahay xikmadiisa iyo raxmadiisina ka mid tahay.
waa taa daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii su'aalaha iyo jawaabaha diiniga ahaa ee maanta marti igu ahaa Doctor Sheekh Axmed Yamani. Aad baan ugu mahad celinayaa isagana. Haddii aad su'aal qabto daawade, waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarka shaashadda ku qoran. Annaguna waxaan si toos ah aan ugu daari doonaa sheekha oo barnaamijyada soo socda haddii uu Ilaah yidhaahdo aan ula wadaagi doono. Deeq Darajo ayaa barnaamijkan daadihinayay. Intii aan barnaamijkan oo kale aan dib dambe ugu kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadiino, nooli kulante iyo amaan Allah. Doctor Yaman, aad u mahadsantay.
Baarak Allah fiik.